Bismillaah, halkan waxaan kugula wadaagayaa 10 talo kuwaas oo ku anfici doona. Talada koowaad: ma jiro wax dhammaystiran. Wakhtigan kuma habboona inaan wax qabsado. Ganacsi haddii aan bilaabo waan khasaarayaa. Saaxiib, runta ogolow. Haddii aad sugto wakhtiga ku habboon, meesha ku habboon ama xaaladda ku habboon, waxaad is arki doontaa adiga oo sakaraadaya, gacantana ku haya liis qoomamayn ah, kuwaas oo ku saabsan waxyaabihii aad jeclayd in aad qabato balse aadan qaban. Inta ay goorigoor tahay, u dhaqaaq xaqiijinta riyooyinkaaga, rumeena hadafkaaga. Talada labaad: ma jiro qof ay shaqadiisu tahay inuu adiga ku toosiyo, naftaada adiga toosi. Waxaa jira wax aad tabayso, haddaba hel. Ma kaa taallaa oo ma u baahan tahay wax kaa maqan? Jiifka ka kac oo raadso wax ku farxad geliya. Ha sugin in aad bakhtiyaa nasiib ku guulaysato oo aad maalin taajir noqoto, ama in dhibkaagu ay xalliyaan malaa'igta. Gara waxa aad u baahan tahay, xilka adiga iska saar, kadibna waxa aad xaqa u leedahay adiga dhacso. Talada saddexaad: waxa ay u badan tahay in aad guuldarraysan doonto. Aristotle ayaa laga hayaa in uu yidhi, sida keliya ee aad in lagu eedeeyo ama lagu dhaliilo uga fogaan karto waa adigoo aan waxba samayn, waxba dhihin, waxbana aadan noqon. Guuldarradu waa wax caadi ah, waa qayb ka mid ah nolosha. Qof walba wuu guuldarraysanayaa. Way dhici doontaa in aad been isku sheegto ama aad siranto. Go'aamo khaldan waad qaadan doontaa, waad ilduufi doontaa, waadna ka shallayn doontaa. Taasi waa caadi, balse marka aad kufto, kac oo boorka iska jaf. Marka koowaad oo aad khaldantay ama ay kuu toosi weysay darteed, nolosha ha uga rajo dhigin. Talada afraad: tagtada ma bedeli kartid. Waan ogahay tani waa run qaraar, balse si walba oo aad isugu daydo, tagtada dib looma qori karo. Wixii tegay tiigsimaad ma laha. Tagtada daaye, timaadada ogow. Intii aad wakhti ku lumin lahayd ka fekeridda gafafkaagii hore, xoogga saar qorshooyinkaaga nolosha ee mustaqbalka, horeyna u qaad tallaabooyinkii aad ku fulin lahayd himilooyinkaaga. Talada shanaad: ma jiro qof gaaraya berri. Ninkii iPhone-ka hindisay Steve Jobs ayaa wuxuu yidhi, xusuusashada aan xusuusanahay in aan mar dhow dhimanayo waa dhiirigelinta ugu weyn oo aan abid helay, taasoo ay u kaalmaysay in aan kala doorto shayga habboon oo ay tahay inaan hadda sameeyo iyo kan kale. Rajooyinka, qabka, cabsida iyo yaxyaxa guuldarrada, waxaasi oo dhan geerida horteed markii ay yimaadaan, waxaa soo haray oo keliya wixii dhab ahaan muhiim ah in la sameeyo. Dadka qaar waxaa jugsiiya oo dila baabuur, qaar kale gaarigooda ayay shil ku galaan oo ku dhintaan, kuwo kalena wadnaha ayaa istaaga. Dib berri ha ugu dhigin wax aad maanta qaban karto, sababtoo ah dadka qaar cadceedda berri maba arkayaan. Talada lixaad: in aad mashquulsan tahay kama dhigna in aad wax soo saar badan tahay. Dadka qaar waxay ku andacoodaan in ay si daran u mashquulsan yihiin, balse haddii aad howlahooda u kuurgasho, markiiba waxa aad ogaanaysaa halkii ahayd inay xoogga saaraan dhammaystirka howlaha, in ay isku murjinayaan intee howl ayaad qabatay, oo 9 howl oo kala duwan ayuu isku garab wadaa. Howlaha intii aad u qaban lahayd si micno la'aan ah, u qaba si xigmad leh. Liis ku qor howlaha ay tahay in aad qabato, usoo kormari kuwa degdega iyo muhiimka ah, kadibna bilow. Iska dami dhammaan ogeysiisyada kaaga imaanaya baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo wax kasta oo kaa mashquulinaya, marmarsiiyana kuu yeelaya. Talada toddobaad: waqti waad haysataa, jooji sheekada ah waqti ma haysto, waqti ma hayo. Waxa ay noqotay oraah qof walba uu dhaho oo macno beeshay. Meeqa saac ayaa ku bixisaa maalin walba adeegsiga baraha bulshada, daawashada telefishinka, fiirfiirinta sawirada taleefankaaga, la sheekaysiga saaxiibadaada, adigoo ka wareysanaya wax maalayacni ah oo aan faa'iido lahayn? Maalmaheenna waxaa ka buuxa waxyaalo si macno darro ah noo mashquuliya. Adiga waxa ku mashquulinaya ogow, kadib xadid waqtiga kaaga baxaya waxyaalahaas, waxaadna ogaan doontaa sida dheefta leh oo aad waqtigaaga uga faa'iidaysan karto. Talada sideedaad: waxna ha ka qoomamayn. Maalmihii wacnaa way kaa farxiyeen, maalmihii xumaana way kaa murugaysiiyeen. Waayaha adagna abaal ayayna u haynaa saaxiib, oo dad xooggan ayay inaga dhigeen. Kufitaanada iyo hakadyadana sidoo kale, oo dabka la'aantii burku sabaayad iskuma bedeleen. Haddii aan tumaalku dubo ku garaacin birta, albaab iyo daaqad iskuma bedeleen. Haddii xanuun kasta oo kusoo marayba barbar dhigto casharka aad ka baratay, waxaad ogaan doontaa inuu casharku ka qaalisan yahay xanuunka. Talada sagaalaad: isu roonow, isku naxariiso. Qof kasta waxa uu soo maray xilli xun. Way wanaagsantahay inaad isxisaabiso oo aad naftaada edbiso. Dadka maamuus kale way ka xishoodaan in ay khalad sameeyaan iyo xataa wanaag aysan samaynin, laakiin maanka ku hay in aynu dhulkan ku imaanay gaf dhacay dartii. Aad ha u canaana naftaada ee gafafkaaga hagaaji. Qoomamada ugu horreysa waa hagaajintaada. Casharna ka bara waa darsiga ugu qiimaha badan ee aad helaysee. Hana hilmaamin ugu dambayn in aad tahay bani aadam bashar ah. Talada 10aad: haddii aad sugayso xilli munaasab ah oo aad wax bilowdo, hadda bilow. Xilliyada habboon lama suga saaxiib, ee waa la sameeyaa. Xilli kasta waa ku munaasib samaynta wax wanaagsan. Sugitaanku waa dilaaga hanka.